فيما يتعلق بالمستجدات في الصومال، فإننا نرحب بالتقدم الحاصل على صعيد المصالحة الوطنية الصومالية وإعادة بناء مؤسسات الدولة، كما نعبر عن خالص التهنئة للرئيس محمد عبد الله محمد الذي شكل انتخابه تجسيدا لتجربة ديمقراطية ناجحة تعكس التطورات الإيجابية التي شهدها الصومال الشقيق خلال الفترة الماضية.
Dadweynaha Soomaaliyeed maanta.
Safiirka dowladda ee Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, ayaa waxa uu soo saaray war qoraal oo ku saabsan safarkii dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku tegay waddanka Eritrea, oo uu yiri safiirku dowladda Jabuuti aad ayay uga naxday booqashadaas iyo qodobo kale oo si faahfaahintooda aan u helo aan telefoonka kula xiriiray oo aan ka waraystay safiirka Aadan Xasan Aadan oo iigu warramay khadka isagoo jooga magaalada Jabuuti.
Aad baad umahadsan tahay, walaalka Cabdinuur. Qoraalka waxaan horta nagu qasbay dhowr arrimood oo waxaa xilku nafarayaa in dadweynaha ay wax u kala caddaadaan. Waxaa jira warar fara badan oo la isla dhex marayay in Jabuuti ay maaragtaanay culays saartay madaxweyne Farmaajo inaanu tegin Eritrea. Waxaa kaloo meelaha qaar lagu soo tuuray in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu dhowaan tegaya maaragtaan Eritrea ama Asmara. Wararka iyo kuwo kale oo maaragtaanay dee aanaan raalli ka ahayn inay dadka maaragtaan majara habaabiyaan ayaa nagu khasabtay inaan bayaamino mowqifkayaga.
Qodobada kale oo aad dhibsateenna maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, waxaan jeclaanay inaan caddayno saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan waa midda ah gobolka hadda ka socota ee maaragtaan dowladaha heshiinaya ee xidhiidhka wanaagsan samaysanaya. Taasi inaan ka hadalno in annagu aan hormood ka nahay wixii nabad ah, dib u heshiin ah, samafal iyo wanaag maaragtaanay dadka walaalaha ee jaarka ah dhex maraya. Taasi waa qodobka koowaad. Arrinka labaad waxa weeyaan maaragtaanay Soomaaliya iyo madaxweynaheega Maxamed Cabdillahi Farmaajo ama kii kale joogaba waa dal madax bannaan oo sovereign ah oo ixtiraam iyo qadarin leh. Wax culays oo horay xaggeena uga yimidna ma jiro, laakiin midda aan ka gaabsanayn oo runtii inaan sheegna ay tahay waxa weeyaan midda xanuunka nagu dhalisay oo ah Eritrea iyo Jabuuti dagaalkii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday Jabuuti oo dhulna maaragtaan dhulkeygiina lagaga fadhiyo, ciidankeygii maaragtaan geesiyada ahaa ee difaacaya qaarkoodna lagu haysto, iyada oo taasi ay jirto madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo walaalkeen intuu Eritrea tegay inuu iyada u noqdo maaragtaan afhayeen oo uu yidhaahdo adduunyada waxaan ka codsanaynaa inaa Eritrea laga qaado maaragtaan cunaqabatayn. Taasi aad iyo aad bay runtii noo damaqday, waxaanan u malaynayaa in maaragtaan shacabka Soomaaliyeedna uu sidaa uga damaqday. Waa taatan nagu khasabtay markaa inaan soo saarno bayaankan oo nidhaahno Jabuuti iyada ayaa maaragtaanay mowqifkeyga caddaynaysa, waxayna Eritrea la heshiinay waaga ay maaragtaan Eritrea dhulkayga ka kacdo oo ay maaragtaan sii dayso askartii ay qafaalan.
Safir, dowladda Soomaaliya marka qodobkan aad dhibsateen oo aad ka soo xigateen in madaxweynaha Soomaaliya uu yiri iyo cunaqabataynta hubka laga qaado Eritrea, maadaama safiirkii Jabuuti ee Soomaaliya aad tahay, dowladda Soomaaliya ma gaarsiiseen cabashadan?
Xilligii cabashadan aan geyn lahayn waxay ahayd xilligii maaragtaanay dee lanala tashan lahaa oo wax naga weydiin lahaa. Iyadoo aan la nagala tashanin ayaa maaragtaanay lagu dhaqaaqay, meediyahana laga sii daayay. Kolka inaan dadka iyaga u sheegno waxaas inaan anagu waxba kaga jirin cidda ay khusaysaay waa ay masaajkayga ugu socdaay waa cidda dowladda Soomaaliya se iyadoo way samaysay wixii ay ama ay samayn lahayd. Eritrea waxaa cunaqabataynta ay u saaran tahay adduunyadu ay ilaa hadda ugu haysa oo go'aankii ugu dambeeyey ka soo baxay ee daraadna oo ahaa inaan lagu sii hayo waa inay Jabuuti xadgudub ku samayso.
Soomaaliya waxaa tiri hadaayey markii aad hadalka bilaabaysay waa dal madax bannaan oo u madax bannaan siyaasadeeda iyo waxeeda. Taas iyo haddii madaxweynihii marka Soomaaliya uu Eritrea tegay oo madaxweyne waddan kale uu heshiis la galay, so xoogaa halkaa ma ahan inaad su'aal gelinaysaan in Soomaaliya wax walba ay idinkala tashato markii ay arrimaheeda dibadda iyo ay gelayso?
May, walaal, imaan fahmin, Cabdinuur. Waxa weeyaan Soomaaliya way u madax banaan tahay inay Eritrea tagtay iyo cid walba oo ay la heshiin karto, Laakiin ka hadalka ay ka hadashay cunaqabatayntu wuxuu toos u abaarayaa Jabuuti xaqeygii ahaa ina Eritrea cunaqabataynta lagu hayo, waayo Eritrea waxaa adduunyada cunaqabataynta ay u saartay waa dhibaatadaasi Jabuuti ay gaadhsiisay taaganna weli. Marka annagu waxaan ka sugaynay Soomaaliya inay annaga iskaga barbar taagto oo ay tidhaahdo, haddii ay wax odhanaysaba, inay tidhaahdo Jabuuti dhulkayga Eritrea ha ka kacdo, maxaabiista reer Jabuuti ee walaalaha ayaa ha la sii daayo. Taabay ahayd midda aan ka filanayna. Laakiin inay tidhaahdo Eritrea cunaqabataynta laga qaato iyada oo Jabuuti dhulka haysata kana haysata maaragtaane maxaabiist, waxaan u aragnay isbarbartaag ay isbarbar taageen walaalahayo ciddii naga gardarnay. Taana ma ahayd miyaan filanayna.
Wax xiriir aad kala samayseen ma jirin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo?
Waxaan hadalkayga hore ku daray iyaga ahayd inay nagala soo sameeyaan maaragtaane haddii ay arrinku
Wayba dhacdayba hadda tani, laakiin si dhaawaca aad sheeganaysaan loo dhayi karo.
Waan sugaynaa insha Allah tallaabooyinka xiga.
Safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, oo maantay isagoo oo Jabuuti joogahan teleefonka ku waraystay. Waa tahay. Haddaba Xasan Cabdi Xayre oo ka faallooda arrimaha Soomaalida, caalamka Carabta iyo dunida Muslimka ayaan isna telefon ku waraystay oo waxaan weydiiyey bal cabashada safiirku uu ka soo jeediyey safarkii madaxweyne Farmaajo ee Eritrea, siiba arrinta ee cunaqabataynta.
Runtii Jabuuti iyo Eritrea waa laba dal oo aan isleeyahay waa loo baahan yahay Soomaaliya inay xiriir istraatiiji ah ay Geeska Afrika ay kala samaysato. Waan ogsoonahay Eritrea isku qadiyad dheer ayaa naga dhexeeyda ilaa waqti dheer. Hal gumaysi ayaa masalan aan ku macnaha Soomaaliya iyo Eritrea ay ku hoos jirtay oo kii Talyaaniga ah. Kadib dhibaatadii imberadoriyada Ethiopia wayna saameyday labadeenaba. Laakiin markaad Jabuuti fiirido, Jabuuti iyo Eritrea markay noqoto, runtii horumarinta waxaa iskale Jabuuti. Waa taas qof Soomaaliya la weydiin maayo. Run ahaantii aniga bargii madaxweynaha la yidhi wuxuu aadayaa Asmara, dhanna waa kasoo dhaweeyey oo waa loo baahnaa, dhanna waxbaan iska weydiinay oo ah haddii aysan macnaha booqashada uu ku tegayo uusan fariin ka sidin Jabuuti oo arrinta Jabuuti aysan kamid ahayn jadwalka ka wada hadli doonaan, xataa si dhinac dhinac aysan toosba uusan ahaan madaxweyne Afawargi, waxaan isleeyahay meeshaas dhibaata kasoo socota. Waxaana muuqata duufaanta isbedelka aan caadiga ahayn oo loo baahnaa in siyaasadda Soomaaliya ee Geeska Afrika ay wax badan ka fiirsato. Hadda durbaba waxaa soo baxay dhaawac loo baahan yahay Soomaalida oo dhan inay dhaydo, oo ah reer Jabuuti oon ogsoonahay in dagaalka ka dhexeeya Eritrea iyo ayada oo sabab u ahaa nabadeenta Soomaaliya iyo dib u soo celinta dowladnimadii Soomaaliya. Waan ogsoonahay isbahaysigii dib u xiranta iyo dowladdii Allah u naxariista Cabdullahi Jabuuti khilaafkii ka dhexeeyey waxaa lagu xaliyey Jabuuti. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee dhibaatada culus ka geystay Soomaaliya, heshiiskii Jabuutiga yani ay horseeday oo aan ka warqab horseedka ka ahaayeen United Nationska iyo wakiilkeedii Soomaaliya beriga Axmed Walad Cabdalla dhamaystiray heshiiska, waa laga warqabay sida uu ahaa.
Colaada markaad fiiriso, Xasanow, sidee buu saameyn ugu yeelan karaa marka arrintan hadda Jabuuti ay sheegtay inay aadka uga naxday? Sidee bay xiriirka labada wadan u saameyn kartaa marka?
Maya, waxaan isleeyahay sida safiirkuba yidhi, arrintaas xoogaa dowladda Soomaalida dib ha u eegto. Raaligelin siyaasadeed iyo dhayida adiga aad tiri hala dhayo, waa loo baahan yahay in hadda kadib qaladaadka noocaas oo kale ah laga fiirso. Siyaasadda Soomaaliya oo arrimaha dibadda waxaa moodaa badanaa inaysan base lahayn cadifad iyo in diyaaradda la raaco iyo in dowladaha heshiis degdega lala soo galo. Ma aha, ma aha, marna ma aha. Waxaan ogsoonahay qaladaad horoo buuxa ayaa dowladdan u tiiday inay saxda loo baahnaa. Khilaafaadka masalan saameynaya oo haddana saameynta kule waa kan ka dhexeeya dowladaha Khaliijka ah. Dhan haddaan ka fiicannahay oo aan nidhi waxaan ka nahay dhexdhexaad, dhanna waanalka masalan waanala ku eedeynaya inaan dhinacyo u badan nahay. Jabuutina waxaan isleeyahay taa kaas ayaa saameeyey ayada iyo Eritrea khilaafaadkooda. Waan loo ciidamada Qatar dhex kala dhex fadhiyay labada dal colaadaheeda. Qatar ayaa markii isku lahayd xiriir labada dowladood la fiican. Hadda Imaaraadka yaa bedelaya oo aan ogsoonahay inuu u janjeero Addis Ababa iyo Asmara, oo Soomaaliya iyo Jabuuti laga yaabo inay yihiin labada dowlad oo loo dan leeyahay in xerada lasoo geliyo. Marka waa loo baahnaa siyaasad ka dhexayda oo masalan shar go-an ama jaan go-an oo Soomaaliya iyo Jabuuti waa aaday lagama maarmaan u tahay. Waxaan hadallada masalan warqada safiirka ku qornaa Soomaaliya aan ogsoonahay inaan la soo jabnay, ciidamana ay nooga dhimanayaan oo aan joogno inay na dulmarto haddaan nala tashan, waa masalan aad qalad weyna meesha ka muuqda.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Cabdi Xayre. Dhegeystayaashuna waxa ay ka dhiibanayaan aaraa kala duwan oo ay kusoo qoreen Facebooka BBC Somali. Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed oo Muqdisho jooga wuxuu yidhi: inkastoo loo baahan yahay laba wadan oo kala madax bannaan in midba midka kale uu ilaaliyo madax bannaanadiisa, haddana hadalka kasoo yaray safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya waa mid saxa, waayo markii Jabuuti ay gogol nabadeed u fidinaysay dhinacyadii ku dagaalamayay Soomaaliya, Eritrea waxay magangelyo siyaasadeed siisay kooxo kasoo horjeeday nabadeyntii Soomaaliya.